Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha galabta waxaa ugu waaweyn Manchester United oo doonatay goolhayihii ka tegayay Aston Villa, Dibu Martinez, mid kamid a goolhayaasha ugu fiican dunida waqtigaana ah goolhayaha adduunka ugu fiican, xulka Argentinana guulo badan la gaaray. Sidoo kale Victor Gyokeres ayaa la xaqiijiyey lacagaha loogu heli karo. Sidoo kalena tartan culus ayaa haatan bilaaban doono ay ku tartamayaan kooxaha Arsenal iyo weliba Manchester United. Waxaana ka marnayn oo muuqaalka ku daawan doontaan Manchester United oo laga cabsi qabo inay weydo koobka finalka ay la ciyaari doonto Tottenham, kadib taariikhaha qormayay maalmihii lasoo dhaafay oo inta badan siinaya in Tottenham koobkan ay ku guuleysan karto. Haddaba qodobadaas xiisaha leh ayaad muuqaal ku daawan doontaan, balse marka hore, saaxiib, haddaa YouTube ku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si oo saaxiibo fara badan u gaaro. Waa hagaag, aan ku hormaro war rasmi oo hadda soo dhacay, Fabrizio Romano uu soo daabacayo, ayaa waxa ay sheegaysaa in Manchester United dalab u gudbisay Martinez, goolhayahan oo si ilmo iyo farxad ee ku jirta ku sagootiyey kooxdiisa Aston Villa kulankii ugu dambeeyey ee ka adkaadeen Tottenham, een ahaa kulankii ugu dambeeyey ee gurigooda ku ciyaaraan xil ciyaareedkan, ayaa la aaminsan yahay inuu iskaga tegi doono kooxda Aston Villa maadaama qandaraaskiisu uu dhammaanayo. Haddaba Manchester United ayaa islamarkiiba dalab u gudbiday, iyada ooba dhibaato weyn ka qabtay qeybta dambe ee goosha, lana sugayay cidda ay ku bedeli lahaayeen goolhayo Onana. Martinez oo 32 jir ah ayay Manchester United u aragtaa dooqi saxda ahaa ee hogaamin iyo weliba iskugu darsan karo goolhayo fiican inay helaan. Dabcan haddii heshiiskan Manchester United ay gabagabeyso, waxaa muuqata in dariiq fiican ay u dhaqaaqday, goolhayo fiican ayayna Manchester United heli doontaa. Ninkan oo Premier Leaguena isku muujiyey waxa uu yahay, sidoo kalena xulkiisa Argentina sanadihii u dambeeyey o dhan koobabka ay gacmihiisa ku qaadayeen. Haddaba Martinez ayaa looga haatiyey gacan Old Trafford. Marka waxyaabaha ugu dambeeya ee kasoo baxo uu ninkan sida ay Manchester United doonayso waa arki doonaa. Sidoo kale waxaa sidoo kale ogaataan kulanka ugu dambeeya ee Premier League Martinez waxa uu ku ciyaari doonaa garoonka Old Trafford, halkaasoo kooxdiisa Aston Villa ay soo booqan doonto. Marka waxbaa isku muuqmuuqda kulankiisa ugu dambeeyey Old Trafford ku ciyaaray inaysan noqonin ayaa laga yaabaa, balse isagoo maaliyaedka la xiran noqon inuu noqoto xilli ciyaareedka soo socdana halkaa uu goosha ka qabto Manchester United. Taageerayaasha Manchester United, sidee u aragtaan marka in Dibu Martinez Manchester United ay soo qaadato? Onanana Manchester United ma uga maarmi kartaa oo booskiisa ma buuxin karaa? Qaybta commentiga ra'yigaada igula soo wadaag, saaxiib. Sidoo kale waxaa ina xasuus mudan oo haatan warkiisu uu soo baxay weeraryahanka khatarta badan ee sanadkan kulug yeeshay 126da gool, Victor Gyokeres, oo lugtiisa ugu qaaday kooxdiisii Sporting Lisbon koobkii horyaalkaas, in qiimaha lagu heli karo ee qandaraaskiisa lagu burburin karo lasoo xaqiijiyay. Waxaa lagu heli karaa 65 milyan oo pound oo u dhiganto 55 milyan oo geni miyaa ma aqaan mase dollar. Lacagahaas ayaa lagu heli karaa Victor Gyokeres. Kooxdii bixiso isaguna uu ku qanacsan yahay ayuu xil ciyaareedka soo socda ku biiri doonaa, waana la hubaa in xidigan uusa sii joogi doonin kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Haddaba waxaa ku tartamaya xidigan inay soo iibsadaan kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba Manchester United. Arsenal agaasimaheeda ma uusan qarin in targetkiisa ugu weyn uu yahay Victor Gyokeres, balse Gyokeres ayaa loo arkay xoogaa inuu cagajiidayo, uu doonayo inuu il gooniya u lahaado kulanka Arbacada ee Manchester United ciyaari doonto, oo haddii Manchester United ay kusoo guuleysato koobka una soo baxda Champions League xagaaga soo socdo, macalinkiisiina halkaa kaga horeeyo, xoogaa inay dooqyadu noqon karaan keebaa kugu markaa Arsenal, Manchester United. Sidoo kale Manchester United ayaa ina fursad weyn u aragta in qiimo macquula ay ku heli karto weeraryahan aada u halis badan, kaas oo fahamsan qaabka ay u ciyaarto kooxdiisa Manchester United. Macalinkaana uu ahaa ninkii horumarka badan ku sameeyey Victor Gyokeres kana keenay Serie B-da horyaalka Ingiriiska, Coventry City uu u ciyaarayay. Haddaba Manchester United iyo Arsenal ayaa ku loolami doono xidigan Gyokeres lagu magacaabo. Arsenalna maalmihii u dambeeyo dhan waxa ay ku dagaalamaysay in saxiixan ay boobsiiyaan oo ay xidiga jawaab cad ka helaan intaysan Manchester United final ka ciyaarin, waana sababta taageerayaal badan oo Arsenal ay kulankan u taageeri doonaan kooxda Tottenham si aysan Manchester United u guuleysan koobka Europa League, maadaama Champions League xagaaga soo socdo ay ciyaari doonto. Haddii Champions League ciyaartana, dartan ayay kala kulmi doontaa Manchester United oo waxa ay ku qabsan doontaa Victor Gyokeres. Gyokeres isagay ku xiran tahay meesha uu aadi lahaa. Dhowaan ayay ahayd markii Amorimna uu xaqiijiyey in ciyaartoyda kusoo biiraysa aysan u fiir, macnaha aysan imaan doonin xidig ka fakeraya koob heblow ayaan rabaa.
Yacni nin doonaya inuu maaliyadda Manchester United xirto ayaa halkaan imaan doono. Nin koob nuucee laga ciyaarayaa ka fekerayana halkaan ma imaan doono ayay u ekeed. Marka fariintaas si dadba waxay u muuqatay inay ku socotay Gyökeres oo saxaafadda ay soo geliyeen haddii Manchester United Champions League soo bixi weydo inuusan doonin inuu halkaas aado. Marka wax walba suuqa kaliibsiga ayay ku xirnaa doontaa oo waa la arki doonaa halka uu ku dambeyn doono. Reer Arsenal, Manchester United, soo dhawaada. Xidigan kooxdee ayuu kusoo baxaya ayaa is leedahay? Xisaabtana ku dar, Arsenal gudaheeda waxa ay heshiiskan u fududay ladahay waxaa waaye in macalinkooda Mikel Arteta uu isagu dooq ahaan door bidayo weeraryahanka lagu magacaabo Sesko, kaasoo u arko inuu yahay weeraryahan qaab ciyaareedkiisa uu rabo inuu ciyaaro kusoo bixi kara, halka agaasimaha Arsenal ee Berta lagu magacaabo uu isna door bidayo inuu kooxda u keeno Victor Gyökeres. Agaasimahan waxaa la sheegay in inta badan door bido weeraryahano powerful, physicalitygoodu fiican yahay, kubaddana micnaha ku dagaalami kara. That's why uu Gyökeres doonanayo. Waxaana la ogaa inuu horay Atletico Madrid uu keeno weeraryahano wanaagsan oo ay kamid yihiin Alvarez oo hadda u ciyaaraya Atletico Madrid, sidoo kale Diego Costa oo ahaa weeraryahan aad kubadaha ugu dagaalama, dhaliyo fiicanna ahaa. Marka ninkaas ayaa loo arkaa inay khilaafka yar ee Arsenal gudaheeda ka jiro ayaa laga yaabaa leeyahay inuu ku sheegaan Victor Gyökeres Arsenal. Marka reer Arsenal soo dhawaada, reer Manchester soo dhawaada. Gyökeres halkee isleediin uu ku biri doonaa? Kooxdee ayuu kusoo bixi karaa? Bal qaybta commentiga bal ra'yigiina igu soo qora, saaxiib yaal. Qodobkeena kale ee xiisaha leh waxa uu yahay, sida halkaa aad ka arkaysaan, kooxihii waa abaar baxayaan xil ciyaareedkan. Manchester United marka waa loo cabsanayaa, aniga xitaa waan u cabsanayaa in koobkan Europa League Manchester United uu sheego oo ay Tottenham ku guuleysato. Sababtana wax kale ma aha, xilli ciyaareedkan waxa uu u muuqdaa xilli ciyaareed abaartii laga baxayo, kooxihii abaarsanaa ay abaarta ka baxayaan, kooxihii hore koobab ku qaadi jirayna koobabkii looga qaadayo. Waxaa abaartan baxday kow soo bilowday kooxda Newcastle. 70 sano ayaysan wax kooba ku guuleysan. Hadda waa 70 sano, ugu dambeyn waa soo afjareen. Sidoo kale kooxdaa kale iyana 91 sano, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, ayay koob la-aan ahaayeen, way soo afjareen iyagana, ugu dambeyn koob ayay ku guuleysteen. Bologna imaa 51 sano ma aysan ku guuleysanin wax koob ah, ayagana ugu dambeyn sidaa arkaysaan waa ay qaadeen koobkii oo waxay ka qaadeen AC Milan. Newcastlena Liverpool ayay koob ka qaadeen. Waa laba kooxood oo quwad ahaan ka waaweyn iyaga, laakiin koobka ayaa u baahnay qolada haraadka haayo inuu haraad saaro. Haddaba dhanka kale, Crystal Palace ayaad ogtihiin in xalay ay Manchester City ku kala baxeen, waana koobkoodii ugu horeeyey kooxdaas oo caalamiga ay qaado. Wax kooba oo hawel u qornaay oo Crystal Palace ay ku guuleysatay haba yaraatee ma aysan jirin. Xalay ayay taariikhda isku qoreen inay koob FA Cup la yidhaahdo soo xareysteen oo ah koobkooda ugu horreeyey. Manchester City ayayna koob la-aan dhigeen oo ezio gacan maraan direen. Marka Champions League-ine waxaa joogta Paris Saint Germain oo Champions League aan weligeed qaadin. Inter Milan horey u haysataa, waa ayna xisaab meel kale u tuman. Chelsea koob waa ay baratay inay qaado, laakiin Real Betis ayna abaaraheed koob ay rabtaa, waa meel kale. Manchester United Europa League horey u haysataa, sanadkii lasoo dhaafa koob ugu dambeeyay ay qaado, adiga koob cindigay ka tahay. Tottenham waa abaarsatay sanad yaa xisaab male ee ayagana wax kooba aysan qaadin. Son Heung-min ah kamid a ragga aan noloshooda koob ku guuleysan. Marka waxaasoo isbiirsaday darteed, saddexdan kulanaa soo haray, afar kulan oo horena kooxaa soo abaar baxeen. Saddexdan afartii hore bay raaci doonaan mise abaartoodii kusii jiri doonaan? Waxbaa muuqda. Marka reer Manchester marka niyadda kusii haysta, cabsi cabsiya idiinsii daar waa dareemayaa, laakiin waa xaqiiqo jirto. Arbacada Manchester United aan usoo horeyn doonto, kadib Chelsea ciyaari doontaa. Champions League sidaas ayaa lagu daawan doonaa. Saaxiib yaal, aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkeena xigay caawa warbixinada ugu dambeeyay ciyaaraha.